Haddaba ogaada, haddii lee xiro xaqa bajaajleeda anoo hadlaa lee xire, xaqeenna ma ka tanaasuleeno.
Maxaa maanta ka dhacay isgoysyada lambar 4 iyo sidoo kale Taleex ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo banaanbaxyo ay ka dhigayeen dhallinyarada kaxeeya mootobajaajta oo ka cabanayo sicirka shidaalka oo sarukac uu ku yimaaday? Muqdisho waxa ay saaki ku waabariisatay iyadoo dhallinyarada kaxeeya mootobajaajta banaanbaxyo ay ka dhigayaan qaar ka mida waddooyinka caasimadda Muqdisho, ujeedkooduna uu yahay in dowladdu ay soo farageliso xaaladda sarukaca ballaaran ee ku yimaaday sicirka shidaalka, kaa oo ay sheegeen in uu ka gudbay heerka awooddoodu intay kari kareen. Dhallinyaradan oo marka hore dibadbaxyadoodu ku sheegay kuwa nabadeed ayaa ugu dambeyntii ku soo gabagaboobay in booliisku ay awood ay ku kala diraan, qaarna xabsiyada loo taxaabo. Dareenkoodu waxa ay sheegeen inuu yahay mid nabdoon, laakiin waxa ay xirteen qaar ka mid a waddooyinka caasimadda sida isgoysyada Taleex iyo sidoo kale lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Booliiska ayaa arrintan kaga falceliyey dhammaan dhallinyaradii hormuudka u ahaa dibadbaxyadu in xabsiga loo taxaabo. Warbaahintii u tagtay inay soo tabisa xaaladda dareenka wadayaasha mootobajaaj ee ku wajahan xaaladda soo cusboonaatay ee ah sicirka shidaalka suuqyada caasimadda siduu u saameeyey wadayaasha mootobajaajta, ayaase iyagu laftirkoodu dhammaan agabyadoodii ay ku duubeen cabashada wadayaasha mootobajaaj ay kala wareegeen booliiska Soomaaliya. Wariyaasha qaar ayaa sida ay sheegeen jirdil kala kulmay ciidamada booliiska ee halkaasi u tegay inay xakameeyaan banaanbaxa, iyagoo qaarna qalabkoodii laga reebtay. Ilaa iyo hadda hay-adaha ammaanka faahfaahin rasmi ah kama aysan soo saarin xarigga wadayaasha mootobajaaj iyo warbaahinta qalabkoodii laga qaatay, kuwaasi oo u tegey inay soo tabiyaan isgoysyada lambar 4 iyo Taleex xaaladda halkaasi ka jirta, kacdoonka dhallinyarada wadayaasha mootobajaaj ay ka muujinayaan sicirka shidaalka ee sarukaca ballaaran uu ku yimaaday. Cabashada wadayaasha mootobajaaj waxa ay tahay in iyada uusan saameynta dagaalka Bariga Dhexe uusan soo gaarin Soomaaliya, haddana ganacsatadu inaysan u diirnaxaynin, dowladduna aysan la xisaabtamaynin oo aanay jaangoynaynin qiimaha iibka maadaama ay yihiin canshuur bixiyaal. Haddaba wixii ka soo kordho xaaladdan waxaad noqon doontaa kuwa ugu horeeya oo hela.
Dadaa isoo wacaa, waxay dhahay waa lagu xiraa. Haddaba ogaada, haddii lee xiro xaqa bajaajleeda anoo hadlaa lee xire, dowladda waxaa dhan haddaa shidaalka 1.5 uu maraayo, canshuurta hanalaga dhaafo. Cid dheg jala qusiisa ma leh. $15 canshuuraa bixinaa. Annaga xaq uma lihin miya in maalinka dowladda ee canshuurta aa bixin? Canshuur bixiyaalaa nahay, respect-iyaa ku leenahan. Annaga laba qof aa nalaga dil isgoos korontada, annagoo jaam u dulqaadanaynaa maanta dil iyo shidaalkoo qaali. Oo ganacsatada iyo dowladda way is og tahay. Magaalada Muqdisho waxaa waa dowladda annaga lacagna ma siisa, annagaa lacag siino. Waxaa waay saas ee tahayna waxaa waay annaga xuquuqiyaad ma helno. Odayaal caada qaadata eh markay dowladda iska rabto bajaajle inay iska dhiciso, odayaal gobolka Banaadir fadhiistaa jiro oo shaarka dowladda wax ku qaato. Marka annaga ka dhalinyaro ahaan dowladda annagaa lacag siino, lacagna ma siiso. Shaqa abuuraa samaysane. Waxaa waay keena tahriiba waa la soo celiyey. Xaqeena u baahanaan maamulka gobolka Banaadir xaqaa noogu maqan. Wadooyinka meelaha marna ma lahan. Saasee taan AEB aa shaqeeyso, AEB aa shaqeeyayso. Jaam waa heesanaa, jaamkeen hanagu. Wallahi inaysan ii sheegin. Dadaa isoo wacay, dadaa isoo wacay, dadaa isoo wacay, waxay dhahay waa lagu xiraa. Haddaba ogaada, haddii lee xiro xaqa bajaajleeda anoo hadlaa lee xire, xaqeenna ma ka tanaasuleeno.
Waddada Madiina korontada dhagaxa lagu xirtay, jidkii weynaayo laamiga kala wareeg waaye. Jid kastoo jagboonti kamala waa nagula dhibaateeyey, dhibaataana haysato saybiyaano maalkii warshadda. Dowladda Soomaaliya wax way ka qaban waysay. Cabashadana xalaxee noqoteen nin ganacsadaha oo mootooyinka soo dejiyo inay dowladda ka hadal siino. Annaga dowladda saas ma ka filaynin. Annaga dad ma dhibaataynayno, dad ma waxaynayno, dad Soomaaliyaan nahay. Saddex qodobay ka bannaan baxayaan dhallinyaradan. Kow, waddada Madiina korontada dhagaxa lagu xirtay, jidkii weynaayo laamiga kala wareeg waaye. Jid kastoo jagboonti kamala waa nagula dhibaateeyey, dhibaataana haysato saybiyaano maalkii warshadda caanaha, Carwo Taleex, meel kastoo ka mid ah annaga waana la dhigay. Shidaalka iska dhaaf, ganacsato waxay rabtay ay samaysatay, waxay rabtay samaysatay. Annaga waxaa waaye cabashadayna dowladda inay noo imaato ay cabashadayna ka jawaabto. Dad annaga duulaan kuma lihi, dad dhib kuma lihi. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka dawliga, inuu noo yimaado cabashada aa qabna jiidadkay ka mid yihiin.
Shidaalka dhebel.
Shidaalka qaaliyoo noqde, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, canshuurta dowladda ma dhaafooso. Sidoo kale waddooyin la mara ma leh.
Waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ka soconaya bannaanbax ay dhigayaan darawallada kaxeeya mootooyinka bajaajka iyo feekoonta. Bannaanbaxan ayay dhallinyaradu kaga soo horjeedaan sicir barar ku yimid qiimaha shidaalka tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe oo maanta galay maalinkiisii 12aad. Dhallinyarada ayaa cabasho ka ah ganacsatada oo ay sheegeen in qiimaha shidaalka 100% ay kordhiyeen, oo qiimaha uu ahaa markii hore 0.6, haddana uu marayo 1.5 ama $1.5 sidaa u taqaanaba. Dhallinyarada oo ka cabanaya ayaa dawladdu waxay sheegeen in codsigooda ay u gudbiyeen oo canshuur dhimis loo sameeya maadaama uu kordhay qiimihii shidaalka, taasna aysan helin cid u soo jawaabta.
Shidaalka qaaliyoo noqde, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, canshuurta dowladda ma dhaafooso. Sidoo kale waddooyin la mara ma leh. Haddaa mootaaleenahay, waxaa waa canshuurta aa bixin xaq uma lihin inaa waxaa rabna annaga aan ku helno. Marka odayaal caada qaatayaal leh oo aanan ka shaqaynin, ii sheeg, oona matelnaa jiro oo magaaladaas wax ka cuno. Marka annaga ma aqbaleyno mana rabno waddooyinka noo xiran ilaa ee dowladda ee kala hadlaysa canshuurta waanu ku afureynaa. Magaalada maanta wax maraay ma lahan. Shidaalka ugu daro walaalo 1.5 waay. Anigana maamul goboleedyada qaaliga ma ka ahan, anigana waxaa mootaaleeyahay ijaaraa wadaa.
Sidaayna dowladda Soomaaliya wax way ka qaban waysay. Cabashadana xalaxee noqoteen nin ganacsadaha oo mootooyinka soo dejiyo inay dowladda ka hadal siino. Annaga dowladda saas ma ka filaynin. Annaga dad ma dhibaataynayno, dad ma waxaynayno, dad Soomaaliya nahay. Saddex qodob ay ka bannaan baxayaan dhallinyaradan. Kow, waddada Madiina korontada dhagaxa lagu xirtay, jidka weynaayo laamiga kala wareeg waaye. Jid kastoo jagboonti kamada waa nagula dhibaateeyey, dhibaataana haysato. Saybiyaano baalkii warshadda caanaha, Carwo Talaax, meel kastoo ka mid ah annaga waana la dhigay. Shidaalka iska dhaaf, ganacsata waxay rabtay ay samaysatay, waxay rabtay samaysatay. Annaga waxaa waaye cabashadayna dowladda inay noo imaato ay cabashadayna ka jawaabto. Dad annaga duulaan kuma lihi, dad dhib kuma lihi. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka dawliga, inuu noo yimaado cabashada aa qabno, jiidadkay ka mid yihiin.
Shidaalka dhabal wada dhabal ganacsatada way noo soo tashatay, dhabal wada dhabal ay noogu soo dhigtay. $1.5 ma dul qaadan karno. 65 senti aa dhab ku qabni. $1.5 maadaama laga dhigay oona shidaal wili soo gelin, kii keedkii hore oo yaalo oo anaga noo feero dooxayo, ma yeeleyno mana yeel doonno. Haa, maxaa dhahay? Ummaddii lacag ma ogolo, dadkii ugaa wada masaakiin iska eh, ma fahamtay? Marka anagana inaana oo baasha nolol dalaco ma dul qaadan karno. Haa, ganacsadana doona mayno, sheekaday wadaan af Soomaaliya ee wadaan mana dul qaadan karno.
Qaasim Cabdulla Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Ha, way dowladdu way faragelin kartaa, leanna keedkoodaa la fiirin karaa inta uu yaali karo. Dagaalka waxaa laga yaabaa inuu wakti dhow iska istaago. Hadduu dabcan sii dheeraado, waxay ku soo gadeen iyo waxay faayeen. Mahadsanid Haajir iyo RTN. Waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxa waaye waa arrin xaqiiqa ah oo hadda bilaaw ah. Hadduu dagaalku sii socdana ay ka dhici karto musiibooyin, lagaba yaababa dad malaayiin dollar haysta inay macaluul u dhintaan. Hadda shidaal baan ka hadlaynaa. Sida Financial Times ay sheegtayna 125 buu marayay shalay. Inkastoo ganacsatadanadu markii saa wax u dhaceenba isla markiiba ay kordhiyeen, ayagoo ay shidaalkii ay ku soo qaateen rakhiiska ahaa oo bil wadi karay shacabka ay ku qaaliyeeyeen, maadaama dowladduna aysan la xisaabtamaynin dhibkaana uun haysto. Haddii ay mar wax qaaliyeeyaanna aysan dib u noqonin oo dowladdii la xisaabtami lahayd ay isaga mashquulsan tahay inay waqti kororsi iyo arrimahaas. Haajiro, waxa sabab u ah marinkii ugu cajiibsanaa oo ugu yani mashquulsanaa, Hormuz, inuu xidhmay oo 32% shidaalka ceydhiin uu marayay iyo badeecada. Number two, xataa kan agtanada oo Baabmandab ayaa Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen inaysan Maraykanka iyo Yuhuudda aysan mari karin. Waxaa xigtay kuwa aan la mamnuucin sida shirkadda Maersk oo konteenarada ugu waaweyn ay ka leexatay ayagoo ka baqaya, leanna wixii Maraykan iyo Israa'iil loola jeeda ayaa ku dhacay ayagana. Marka partially isagana wuu yaraaday. Marka waxay noqonaysaa in laga soo wareego South Africa oo qaadanaysa 14 beri oo zaa'ida. Sida hadda shidaalka baalka markabka noo soo socda waxa uu 45 cisho ku imaanaya intuu muddo yar ku gaaban ku imaan lahaa.
Marka waxa weeyaan waa arrin saameynaysa shidaalka keliya ma ahane, cuntadii baa hadda qaaliyowday. Waxaa khatar ah adduunku laftiisa inuu galo waqti aan la garaynin. Waxaa nasiib darra anagu dhammaan waxa aan isticmaalno, waxa aan cunno, dhammaan dibadda ayay nooga yimaadaan. Mana jirto ku talagal, qorshe ma jirto. Marka horeba hubanti la'aan ayaan isaga soconnay. Madaxduna de hubanti la'aan bay wax iska wadaan oo yoolkoodu waa inay wax boobaan as much as possible, intii u suurtagelaysa inay wax boobaan waqti iyo xilba. Marka taasi waa arrin jirto, waa arrin hadda, laakiin hadda inkastoo janis haddana uu ku dhex jiro dagaalkan, maadaama lagu mashquulsan yahay Bariga Dhexe, ay u badan tahay in la dejiyo shidaalka Bariga Africa oo Soomaaliya keliya ka mid yahan, xataa Geeska Africa oo dhan la dedejin doono si alternative caalamku u helo. Maraykanku isaga uu ka gaashaamtay oo hadday Maraykanka taaban lahayd dagaalka wuu joojin lahaa. Dagaalka intuusan qaadin bu Venezuela uu madaxweynihii intuu xidhay ayuu qabsaday oo the largest oil producer ugu badan shidaalka adduunka. Waxa ay wax saameynayaan waa annaga Afrikaan haddaan nahay oo ay nala mid yihiin walaalaha annaga Afrikaanka, Yurub oo ayaga ay wax u maraan labadan marin. Inkastoo haddana ay lahaayeen shidaalka waxaan u jeedsanaynaa India, waxaan u jeedsanaynaa Ruushka. Ruushkuna hadda maanta badar buu jifaa oo Maraykankii baa dhahaya lala heshiiyo, Yurub baa dhehaysa arrin. Maraykankii xogayaha maaliyadda waa tuu lahaa ha laga qaado cunaqabateynta shidaalka. Marka waa caqabad adduunka oo loo baahan yahay in la qorsheeyo wixii la cuni lahaa, maadaama abaar jirto oo ayna waxba cunto dibadda nooga imaan doonin, mardhow ay istaagi doonto.
Waa tahay.
Wixii la cuni lahaa la dhigto meel la dhigto amaba la beerto. Arrintanna qorshe laga yeesho waxay ugu fadhida iyo qiimaha iyo shacabka lala saahiro dhalinyaradaas ama subsider loo raadiyo dowladdu ay ka raadisa dhalinyaradan.
Waan gartay. Waan gartay.
Yeah.
Waan gartay. Sidaa la socoto, saake waxaa Muqdisho ka dhacay dibadbax ay dhigayeen dhalinyarada kaxeeya mootobajaajta, iyagoo cabasho ka muujinaya sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka oo markii sii hore ahaa 64 senti, haatan uu marayo 1.5. Dhalinyaradu waxa ay ku eedeynayaan ganacsada in ay qiimaha ku kordhiyeen, iyaga oo markaasi dowladda uu baaqay in arrintaas soo faragelisa. Marka arrintan naftigeeda maxay kula muuqataa?
Ha, way dowladdu way faragelin kartaa, leanna keedkoodaa la fiirin karaa inta uu yaali karo. Dagaalka waxaa laga yaabaa inuu waqti dhow iska istaago. Hadduu dabcan sii dheeraado, waxay kusoo gadeen iyo waxay faa'iido saaranayaan iyo canshuurtii ka baxday iyo kharashka iyo in la fiiriyo oo shacabka loo naxo ayaa muhiima, leanna haddii shacabka la cunaqabateeyo oo la saaro dhibaatooyin la saaro, waa dhib dowladdii wixii ay mas'uulkeed weeyaan. Nasiib daro ganacsatadanadu uma naxaan shacabka, waa iska dhigmiirato. Maray quality waxaan quality lahayn ay noo keenaan dadka cudur ku dhacdaan, iyo mar ay dad dhigmiirad noqdaan, iyo mar ay dowladda ku taageeraan inay dhulka ay boobtay iyo waxa ay iibsato ayay noqdeen waayadan dambe, inkastoo dad fiicanna ku jiro. Haddii ay damiirun jiro, dowladdu waa laga rabaa. Waqti soon baa lagu jiraa, cashur laba akhir baa lagu jiraa, dhalinyarada shaqaysanaysa oo ay dowladdu gabtay inay wax u qabato, haddana in $1.5 looga dhigo, dee maalinkiina laga rabo inuu qofkii keeno oo $15, waa waxaan suurtagal ahayn, dadkiina aysan fuuli karin, bajaajtii ay fuuli karin. Marka qofkii muxuu noqonayaa? Yani waa arrin aan laga fikirin, aan qorshe loo sameynin. Waxayna dowladdu dowlad ku tahay inay shacabka u qorsheyso wixii dhibaato ka ay xaliso, fursad u raadiso.
Maadaama dowladdu aysan kaabayaasha dhaqaalaha gacanta ku haynin, sida dalal Bakistan oo kale oo la ogyahay in ay soo rogto xayiraad qiimaha shidaalkan hoos loo dhigo, dadkan dhaqdhaqaaqooda hala yaree la yiri, haddana markii Soomaaliya aa fiirisid ganacsato ayaa jihaynaysa ganacsiga sida shidaalka oo kale. Marka qiil ma u leeyihiin in iyagu wuxuuda sii wataan?
May, qiil uma lahan, leanna haddii lagu yaqaana yani xeendaab soomaalinimo ama islaamnimo hadday leeyihiin ama ay dad si un ugu naxayaan, waxaa la dhihi lahaa. Haddii laakiin control haddii la waayo, dowladdu hadday ka warheen waaydo oo rugta ganacsiga inta lala tashto, ayaga rugta ganacsiga ayaga matasha, la yidhaahdo kharashka intaas yuusan dhaafin, intaas yaan saa la yeelin, waqtigan dadka ha loo naxo, abaarta dhibaataa jirta ha la sameeyo, ha la sameeyo, qofkii intaa usoo degto oo yani intaasoo kun oo hektar ha beero, haddii la dhihi waayo, dowladdu waxay dowladdu tahay ayaa meesha ka baxaysa. Annagu haa kaabayaal ma lihin, dabcan waxyaalo badan shidaal ma soo saaro, dakhliganagu waa dibadda laga kabaa. Marka maadaama ay saas tahay, dowladda haddayna hadda soo faragelin oo dhibkan waa kow waxa soo bixi doonaan dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin xataa in lasoo weeraro hadda, maadaama Somaliland ictiraafkaas iyo barnaamijkaas darteed in shirkadaha naga FC ga ay hallow.
Xataa shirkadaha anagu ay khatar ku ay shirkadaha anagu xataa khatar ku jiraan. Khatartu way badan tahay. Waxaa hadda la saadaalinayaa in EVC da iyo Dahabta lasoo weerari doono, bangiyada Soomaaliya khatar la gelin doono. In waxyaalahaas oo dhan dowladda waxaa laga rabaa inay dhibka dadka soo waajahayo inay xaliso oo ay isku daydo, la fadhiisato ganacsatada, dhalinyarada la fadhiisato ayaa muhiima. Laakiin de kuwan ma ujeedaan, ma loo sameeyey in yar looma eko. Marka shacabka waxaan dhihi lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ha lala hadlo, dadkaas ha loo naxo, dhalinyarada shaqaysanaya.
Professor Shaafici, haddii dagaalkan uu sii socdo Bariga Dhexe oo haatan saameynteeda oo muuqato dhanka dhaqaalaha, maxaa xal loo noqonaya maadaama anaga aan shidaal haysan, ganacsada soo dhoofsada shidaalkana ay iyagu isku celcelinayaan? Maxaa badiil noqonaya? Dowladdu maxay sameyn kartaa?
Horta dhibaatadan way jirtay oo dabcan dagaalka Gaza iyadoo marinkan uu dhibaato gaarsiiyey Ukraine ay kasii jirtay, hadda tan uu imaaday, ayna u badan tahay hadda albaabadii dagaalkii saddexaad uu furmay oo hadda Maraykankiiba yaaban yahay. Waxan waa musiibo weyaan. Musiibaduna inta way kasii badan doontaa hadduu dagaalku istaagin sida aad sheegaysid. Waxa ay saameyn doontaa qof badan. Waxay u badan tahay inay dad malaayiin ku dhow ay gaajo u dhintaan, macluul u dhintaan oon abaar keenin oo ay keentay xanibaadan. Marka waa wax loo baahan yahay inta damiirka la saxo, lasu yimaado, xal la raadiyey. Xalkuna wuxuu ka bilaabanayaa, sidaan sheegay, horta ganacsatadu ay hoos u dhigaan kharashka, ay fiiriyaan waxay ay kusoo iibsadeen, wax macquul ay saartaan. Kadibna tan waxa ka daran maciishada nolosha ayaa ka daran, saliidda iyo galeyda wixii la beeran lahaa, lagu noolaan lahaa, hadda lasii beerto oo aan ahayn intii hore. Taasaa muhiim ah, meel ay mucaaradku joogaan iyo meel walbaba dadka la yidhaahdo si aanan loogu dhimaanin. Hadduu dagaalka saddexaad dhaco, wax kastaa dhici kara.
Waan gartay.
Haddii internetyadu ay go'aan, in waxaas dhan la qorsheeyaa muhiima.
Waa tahay. Hogaamiyaasha dalka, madaxda dalka iyo mucaaradkaba siyaasad unbay ku mashquulsan yihiin. Marka arrintan uma arkaan miyaa culeys jira?
Siyaasiyiinta dalka annagu manaan dooranin, waa wax naloo dooray, waa wax waaqac u keenay. Waana sababtaan u dhahaa dadka Soomaaliya waxay u cuntamaa waa inay ayagu raadsadaan, dad u cuntama waa inay raadsadaan. Hadda markaad arkaysid xafladaha lacagta ku baxayo, wixii balaayiinta loogu talagalay oo abaaraha looga baxayay, horumarka xaflada lagu sameynayo, markaad aragto waxaad garanaysaa in loo baahan yahay, baahi inay jirto. Shacabku marka waxaa la rabaa inay ayagu intay mudaaraad sameeyaan ay yidhaahdaan annaga waxna mataala ayaan doonaynaa. Laakiin kuwan hadda jooga iyo kuwa banaanka dhagaxa ka tuurayaba kuma jiro weli qof rabitaankaas laga dareemayo ma.